Militariga Somaliland oo u daatay saldhigyo ciidamada huwanta ay ku leeyihiin aagaga deegaanka Gumeys iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi gaaray. Somaliland oo markii ugu horeysay soo bandhigtay gaadiid dagaal oo casriya iyo hubkii ugu dambeeyey oo dhowaan xukuumadda ay kusoo bandhigtay qeybo ka mid ah Somaliland, kuwa oo la sheegay in la geynayo gobolka Sool, qeybna ay ka noqonayaan howlgallada culus ee lagu soo gabagabeynayo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya deegaanadaasi. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogihii ugu dambeeyey oo laga helayo odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo tallaabo culus ku dhawaaqay xilli ay sheegeen in muddo aada u kooban ay kusoo gabagabeynayaan ciidamada huwanta ee ku dhumaaleysanaya deegaanadaasi, xilli ay sheegeen inay diyaariyeen kumanaan askari oo kamid ah ciidanka beesha Habar Jeclo ee loo yaqaano SSB, kuwa oo ka howlgalaya deegaanada gobolkaasi islamarkaana soo gabagabeynaya kooxaha huwanta ee deegaankaasi ku dhumaaleysanaya. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo mar kale qaaday tallaabadii ugu xooganeyd xilli uu xilka qaadis ku sameeyey saraakiil ka mid ah ciidanka militariga Somaliland. Haddaba ujeedada taliyaha, go-aanka culus ee uu ku dhawaaqay iyo tallaabada ugu xoogan ee uu halkaasi ka shaaciyay ayaanu eegi doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaya. Ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamo ka mid ah militariga Somaliland ayaa si weyn u beegsaday saldhigyo ay ku dhumaaleysanayeen kooxa ka mid ah kuwa huwanta ka oo ku yaala aagaga deegaanka Gumeys, halkaas oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidanka huwanta. Saldhigan oo la sheegay inay ku sugnaayeen ilaa dhowr boqol oo askari ayaa la sheegay in ciidanka mar qura ay u daateen, waxaana la xaqiijiyey in halkaasi ay kasoo furteen hub iyo rasaas oo ciidamada huwanta ay lahaayeen. Saldhigan waa mid ka mid ah saldhigyada laga ilaaliyo taliska weyn ee Gumeys, waxaana saldhigan ku sugnaa ciidamo isku dhaf ah oo kasoo jeeda jufooyinka beesha Dhulbahante, kana mid ahaa ciidanka nidaamka huwanta. Hase yeeshee ciidamada ayaa sheegay in weerarkan jabkii ugu xooganaa ciidankaasi ay ku gaarsiiyeen. Militariga Somaliland ee ka howlgalaya gobolka Sool iyo ciidamada SSB kuwa beesha Garxajis ayaa muddooyinkii u dambeeyay deegaanadaasi ka fulinayay howlgallo lixaad leh oo ka dhana ciidanka huwanta. Ciidankan ayaa lagu arkayay iyaga oo qaab infantry ah ugu lugeynaya qeybo ka mid ah deegaanadaas maalmihii u dambeeyey. Si weyn ayayna ciidankan halkaasi ugu muujinayeen tallaabooyinadooda, iyada oo ay qaadayeen go-aano iyo tallaabooyin culus. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in ciidanka huwanta deegaanadaasi ay kala baxeen hubkii ugu cuslaa iyo gaadiidka dagaal, iyaga oo isugu geeyey deegaanadooda kale ee gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, Gooja Cadde iyo goobo kale oo ciidamadu ay gabaad ka dhiganayeen. Ciidamadan inta ugu badan deegaanadaasi waa laga saaray, waxaana ku sugan ciidamada Somaliland oo iyagu halkaasi ka howlgalaya. Waxay sheegeen saraakiisha ciidankan in tafaraaruqa iyo khilaafka ka dhex jira saraakiisha ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante uu sababay in ciidankaasi ay wajahaan culeysyo kala duwan. Maalmihii u dambeeyana uu deegaankaasi si weyn uga soconayay tallaabooyino ay ciidanku qaadayeen iyo go-aano xasaasi ah oo muddooyinkii u dambeeyay si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Arrintan oo ka dhigan in ciidamadu ay sii laba jibaarayaan go-aankooda, deegaankaasina uu si weyn uga soconayo guluf aada u xoogan oo ciidamada militariga iyo kuwa markaasi ee dadka deegaanka ay iska kaashanayaan ayaa muddooyinkii u dambeeya si weyn halkaasi loogu xoojinayay. Inta badan ciidanku waxay tilmaamayaan in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, deegaankaasina ay ka wadaan tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo maalmihii u dambeeyay uu si weyn halkaasi uga taagnaa. Arrintan waxa ay ka turjumaysay xaaladaha deegaankaasi ka jira, sida ciidanku ay go-aan uga gaareen huwanta iyo goobo hor leh oo ciidamadu ay isku fidanayaan. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka TV ayaa u sheegay in deegaanadaasi ay ku arkayeen ciidamo qulqulaya oo howlgallo ka fulinaya deegaanada hawdka ah. Ciidankan oo ah ciidamo aada u qalabaysan ayaa la sheegay in howlgallo infantry ay ka fuliyeen alaaba deegaanada hawdka ah ee dhaca aagaga laamiga dheer ee isku xira Laascaanood iyo Caynaba. Waxay sheegeen dadka deegaanka ah in mararka qaybtood ay maqlaan rasaas iyo dhawaqa jugta culus, hase yeeshee ciidamadu ay geystaan weeraro dhabagala iyo kuwo kale oo ay ku beegsanayaan ciidamada huwanta ah ee deegaankaasi sida weyn ugu dhuumaaleysanaya. Marka la eego sida ciidanku halkaasi ay ula falgalayaan ayaa wuxuu ka dhigan yahay in maalmihii dambe uu si weyn deegaankaasi uga soconayay tallaabooyino ay ciidamadu fulinayeen iyo howlgallo qorshaysan oo aan inaba caadi ahayn.
Oo si weyn deegaankaasi uga soconayay. Inta badan ciidanka ayaa isku ballaarinaya deegaanada halkaasi ku yaala, taasi oo ka dhigan in ciidamadu ay xoojinayaan qorshayaashooda, deegaanadaasina ay kusoo bandhigayaan tallaabooyinada kala duwan ee ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo. Arrintan oo xoojinaysa xaaladaha deegaankaasi ka jiray iyo sida ciidanku ay ugu soo bandhigayaan qorshahooda ayaa marka loo eego waxa uu ka turjumayaa in maalinba maalinta ka dambeysa uu deegaankaasi ka soconayo howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ciidanku ay fulinayaan iyo tallaabooyino maalmihii u dambeeyay si weyn halkaasi uga soconayay. Saraakiisha ciidanku waxay wacad ku mareen in muddo kooban ay kusoo gabagabeynayaan ciidamada huwanta, deegaankaasina ay ka fulinayaan howlgalladooda oo markaasi ay damacsan yihiin in ciidamada huwanta ay dharbaaxo kulul ku dhuftaan, soo gabagabeeyaan, deegaankaasina ay ka wadaan qorshayaal iyo tallaabooyin kala duwan oo ciidankaasi lagu soo afjarayo. Saraakiisha militariga ee gobolka Sool ayaa sheegay in muddo dhowr bil ah kaliya loo qabanayo ilaa deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka huwanta ayay sheegeen inay kala wareegayaan oo ay gacanta ku dhigayaan, iyada oo aysan u aabayeeli doonin, waa sidaa ay markaasi sheegeen. Arrintan oo ka dhigan in ciidanku maalmihii dambe ay si weyn halkaasi ugu muujinayeen qorshahooda ayaa marka loo eego waxa uu ka turjumayaa xaaladaha deegaankaasi ka taagan, go'aanada lama filaanka ah ee la gaarayo iyo sida maalmihii dambeba deegaankaasi uu markaasi uga taagnaa. Guud ahaan marka la eego tallaabadan waxa ay tusaale cad u noqonaysaa sida ciidamada markaasi ay isugu ballaarinayaan deegaankaas, go'aanada lama filaanka ah ee la gaarayo iyo sida muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi guluf xoogan oo aan inaba caadi ahayn uu uga soconayay, ciidankuna ay kusoo bandhigayeen qorshahooda oo markaasi ciidamada huwanta ee ka banaa. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, taliyaha ciidamada militariga Somaliland Jenaraal Nimcaan Gaaxnuux ayaa xilal ka qaaday qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Somaliland kadib markii uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu qaadayo tallaabada ugu xoogan ee ka dhana ciidanka huwanta, soo gabagabeynayo go'aanadii ugu dambeeyey ee halkaasi lagu soo bandhigayay. Taliyaha militariga ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka turjumayso soo afjaridda ciidamada huwanta, deegaankaasina uu ka soconayo qorshihii ugu weynaa ee halkaasi lagu soo bandhigayo iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn halkaasi loogu muujinayay. Taliyaha militariga waxa uu intaasi ku daray in muddooyinkii u dambeeyey uu si weyn uga shaqeynayay go'aanka gaarista soo gabagabeynta ciidamada huwanta iyo tallaabo kasta oo ay ka shaqeynayaan dhinacyadu si loo soo afjaro ciidankaasi muddo aada u koobanna markaasi ee loogu soo gabagabeeyo, waa sida ay markaasi qabaan saraakiisha halkaasi ka howlgalaysa. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.